الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka Riyaadu Saalixiin ahaa lilimaam Abi Yaxya Abi Zakariya, lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan maraynay baabulxathi calaa salaati alwitri, in lagu booriyo dadka, lagu tirtirsiiyo salaad witriga, iyo wa bayaani annahu witriga sunnatun inuu yahay mu'akadatun la adkeeyey, iyo wa bayaani waqtiha, wa fii bayaani waqtihaa, waqtigeeda, waqti hidhi, waqtigiisa caddayntiisa, awqaad la tukado in la caddeeyo. Can Caliyin radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu qaala: alwitru laysa bixatmin ka salaati almaktuubati, walaakin sana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaala: ina Allaha witrun yuxibu alwitra faawtiruu ahla alqur'aan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanun. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: alwitr witriga laysa ma aha bixatmin, waajib ma aha, ka salaati almaktuubati, salaadii la waajibiyey oo kale waajib ma aha, walaakin sana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaa jideeyey. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi markuu jidaynayay: ina Allaha alla witrun waa keli, yuxibu al waa jecel yahay, alwitra witriga ayuu jecel yahay, fa awtiruu watarta, ya ahla alqur'aani, qur'aanka ehelkiisa watarta. Rawaahu Axmadu watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray: fa awtiruu ahla alqur'aan, qur'aanka ehelkiisa watarta. Awtir waa amar, amarnan awalkiisu waajib waayo. Waajibka maxaa ka weeciyey marka inuu waajibo? Maxaa ka weeciyey? Waxaa ka weeciyey labo mas'alo. Marka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin rabaadiyaha u yimid, markaasuu yidhi: Rasuul Allow, salaad maxaa la iga rabaa? Markaasuu yidhi: Shanta maalintii shan salaada lagaa rabaa, shan salaadooda lagaa rabaa. Wax kale mayaa la iga rabaa? Markaasuu yidhi: Maya, ilaa inad an tatadawaca, inad tadawucda ma ogiye. Idan shanta salaadood ka mid ma ah watriga. Marka labaad, fa awtiruu ahla alqur'aani uu nabigu yidhi, ahla alqur'aani, qur'aanka ahalkiisa iyo mu'miniinta iyo muslimiinta isku cadad ma aha. Xamalatul qur'aan haddii loo fiiriyo majmaca wax yar waa. Markaasaa la yidhi mar haddii ahlulqur'aanu la khasisay waajib ma aha, liannahu dadka wax dad badan waa, ilmaa jiro, dumaraa jiro, ilma waajib maba koree, dumaraa jiro oon ku badnayn, xufaadooda ay yar tahayba, dhalinyaraa jirto oo qaangaara. Markaasaa waxaa laga fahmay meesha inuu sunno yahay, uusan caam waajib caam uusan ahayn, waajib caam inuusan ahayn, waajib caam ma ahaa, laakiin waa sunno mu'akada. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: fii kulli leyli, habeenkoo dhan, qad awtara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al waa uu watartay maa habeenka dhanba, habeenkoo dhanba, nuskiis hore, nuskiisa dhexe, nuskiisa dambaba, min awalihi, min awali leyli, habeenkii awalkiisa, wa min awsadi, dhexdiisa, wa min aakhirihi, aakhirkiisa. Fantahaa witru, nabiga witrkiisa waxa uu ku yooloobay ilaa saxari, diiqeerka ilaa laga gaaro ku ekaaday. Saxarka waqtiga la saxuuranayo waay oo aakhiru leyl ah oo fajriga uu dhow yahay, laakiin mar hadduu fajriga dhasho watir waa dhammaaday, liannahu fatir watriga. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, Cabdullah bin Cumar rasuulka al wuxuu ka wariyey rasuulka inuu yidhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiin aakhirkeed, bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran ka yeela. Habeenkii salaad ugu dambayso inay ahaata witri. Salaadaha iyada u dambaynayso haddaad rabto tahajud u dambaysi, mar haddii iyada loo dambaysiiyo waa la khatimay, salaad kale maya, laakiin calaa wajhi istixbaab waaye.
Waagii aniga aan ku cusbaa kutubta tan markaan arkay, waxaan laasimsaday watirba haddaan tukado sunno kale inay iga mamnuucsan tahay. Laakiin kutubtan kale markaan arkay, sida Cumdatul Axkaamka sharxiisa iyo Buluuqa sharxiisa iyo, waxaan ogaaday amarka inuu yahay suno inuu yahay, laakiin markii la watartay kadib in suno la tukan karo, leanna calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaatay bacda alwatri salaadi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi: أوتروا, watarta, قبل أن تصبحوا, intiidna waa bariisanin, intuusan waag baryin watarta. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaan weriyey. Watri wuxuu ku egyahay salaada subax markay dhalato waa ekaaday. Wa can Caaishata radi Allahu canha, haddii habeenkii qofkuusan wataranin, salaada ay dhalato waagii uu ku baryo, see la yeelaa? Ha qadeeyo, laakiin waa inuu ka dhiga labo. Hal xabo ayuu ahaa, laba ka dhigo, laba ka dhigo, laba rakaca ka dhigo. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa yusallii salaatahu bileyli, yusallii nabiga tukado ahaa salaatahu, salaadiisuu tukun jiray, bileyli, habeenkii, wahiya ayadoo muctaridatun ay tahay mid babcan haddii kalaba ku dadban, bayna yaday, labadiis, bayna yaday, hortiisa ku dadban, hortiisay ku dadbanayd waa tukanayay. Fa idaa baqiya alwitr, witriga markuu haray, ayqadahaa, rasuulku waa uu toosiyey Caaisho, fa awtarad, idna way wataratay. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslima weriyey. Iyadoo meesha ku dadban oo nabaga tukanayay, meesha waxaa ka baxay bacdu naas ay ka shakiyaan qof hurdo xaggiis looma tukado ay ka shakiyaan. Wax jira ma ah, waa la tukan karaa. Waayahay, horta qofta hadday soo jeedo iyo hadday hurdo dhexdooda haddayba dadban tahay waa lagu tukan karaa. Caayisho ayaa u daliila xukunkeeda. Hadda Caaisha ma ayna dhihin waa hurdaay, ma dhihin waa soo jeedana, ma dhihin. Midda kale, qofka hadduu hortaada fadhiyo uu kugu soo jeedo, uu kugu soo jeedo, in xaggiis loo tukado ma habboona, ma habboona. Maxaa yeelay nimanka nasaaradu madaxdooda oo zanaadiqada ahoo ay caabudaan way u soo jeedsadaan markay u tukanaan, way u soo jeedsadaan. Marka tashbiihaasa ku sugan, laakiin wax hadda xarimaayo ma arkin, liannahu qofka hadduu masbuuq yahay, salaada laga baxo, hortees laga baxo, ay salaad u dhiman tahay, dadka ka horreeyey buu xaggooda u tukadaa, dhib male taayda, taas dhib male. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo iskalaha Muslim waxaa ku yiil: fa idaa baqiya alwitru, witriga markuu u haro, qaal wuxuu dhihi jiray: quumii, istaag Caaishay, fa awtirii, wataro, yaa Caaishatu, quumii fa awtirii. Meeshan waxaa laga qaadanaya watriga inuu yahay muhim, liannahu salaadihii kaalmo una u toosin jirin, laakiin watriga markii la gaaro waa ka kiciyey zawjadiisa Caaisha ahayd. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma, Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wari, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaal wuxuu yidhi: baadiru subax, salaada subax la degdega, bilwitri kala degdega. Macnaha witriga intiidaan salaada subax gaarin tukada witriga, salaada ka booba, horteeda tukada. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Wa can Jaabir radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu: man khaafa, qofkii ka baqa, aya man khaafa, man laa yakhaafa, aya man khaafa, qofkii ka baqa, anlaa yaquuma, inuusan istaagin, min aakhiri leyli, habeenkii qaybtiis dambe. Man khaafa anlaa yuqiima fiiha min aakhiri leyl, man khaafa anlaa yuqiima min aakhiri leyl, habeenku nuskiis dambe inuu ka kaco qofkii aan hubin, ka shakisan, maad ka kici waysaa dhahaayo, kicid la-aan ka baqaayo, hee muxuu samaynayaa? Falyutir awalahu, awalkiis ha watirto, bacda noomu, inay hurda la tagto ka baqay, intuu soo jeedoba ha watirto. Waman damaca, qofkii damacsan, raje ka qabo, Inuu toosa, an yaquuma, inuu toosayo, aakhira, aakhirkiisa inuu ka kacayo raja ka qabo, falyuutir, ha watirto, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa ha watirto. Qofkii raja ka qabo habeenka nuskiis dambe inuu toosaayo, laga kiciya, qof ka kicinaayo isku hubiya, asaga naftiis ku kalsoonaana, naftiisaba isku kalsoonaadaba, ha watirto aakhirkiisa. Maxaad aragtay hadda? Qofkaan ishubin intuu soo jeedaba watirka ha tukado. Qofka ishubo inuu ka kacayana watriga habeenka nuska dambe ha u dibdhigto, habeenka nuskiis dambe ha u dibdhigto. Fa ina salaata, tukashada, fa ina salaata aakhiri leyli mashhuudatun wadalika afdal. Fa ina salaata aakhiri leyli, leelka aakhirkiisa salaadiisa, mashhuudatun, waa mid la xaadiraayo, wadaaka kaasay afdalu, fadli badan. Yaa xaadiraaya? Malaa'igtii xufadada ahayd habeenkii sii joogtay, habeenkii qeybtiisa dambay diyaargaroobaysa inay fuusho. Tii berri joogi lahaydna markaasay soo degaysaa. Salaada subax way wada xaadirayaan, markaasay koraysaa. Tii habeenkii bariday samada aadaysaa, tii berri joogi lahaydna ay sii haraysa. Yaa kulansan marka? Labadii malaa'igaa kulansan. Waxaa kaloo jirtaba, waxaa jira xadiis saxiixa, nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alle inuu soo dego fi thuluth alakhiir, fi thuluth alakhiir. Kitaabkaas uu sheego habeenkii idaa baqiya thuluthu leyli yanzilu rabbuna, xadiid oo saxiix ah. Habeenkii thuludkiis markuu haro rabbiga inaa soo degaaya. Waa nuzuulun yaliiqu bijalaalihi, waay nuzuulun yaliiqu bijalaalihi. Ashaacirada waa inkirtaa, waxay dhahaan barkadaa soo degto iyo malaa'igaa soo degto, waxaasay dhahaan, laakiin nuzuulan yaliiqu bijalaalihi. Ujeedkan muxuu yahay? Habeenka nuskiisa dambe allaa soo degaaya, labadii malaa'ig oo labada kooxood ee kulmayso nuskaas dambe sunneyso, afdal waaye. Baabu fadli salaati duxaa, barqinka salaadiisa fadligeedu u baab yahay, iyo wa bayaani aqalihaa, uga yaraanteeda in la caddeeyo, iyo agtariha, uga badnaanteeda, iyo awsadiha, dhexdhexaadkeeda, iyo walxadi, boorin, cala almuxaafadati calayha, idaas in la ilaaliyo, in la isku booriyo. Salaatu duxa inta ugu yar, inta ugu badan, inta u dhexdhexaadsan, iyo asal ahaanteeda inaan laga tegin, la ilaaliyo, la isku booriyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: awsaanii khaliilii bisiyaami 3 ayaamin min kuli shahr. Awsaanii khaliilii, saaxibkay wuxuu ii dardaarmay, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin, inuu ka soomo, inaan ka soomo bil kastaaba 3 beri inaan ka soomo yuu ii dardaarmay. Kow, warakacatay duxaa, salaatu duxa labada rakacna waa ii dardaarmay, laba rakaco salaatu duxaa. Wa an uutir, inaan watarto, qabla an arquda, intaanan hurdin inaan watarto. Muttafaqun calayh. Saddexdaas inuu daa'imo salaatu duxaa, inuu daa'imo bil kasta inuu saddex ka soomo, inuu daa'imo watriga, inuu daa'imo soo jeedo, inuu sunaysto. Meeshaan Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa ka hor 4 sano soo islaamay un bas. Markuu marka diinta soo galay, nin waxa aad u dadaala. Qofka aad u dadaalayana badana waa daala, habeenku wuu dhacaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay qiyaamkiisa nuska dambe inuu culus yahay, markaasuu yidhi: sunayso intaad soo jeedo. Al iitaaru qabla nawmi, watarashada hurdada ka hor ah, inamaa in kalmaha yustaxabu, waxaa loo sunaya, liman qofa loo sunaya, laa yathiqu, aan ku kalsoonayn, bilistiiqaadi, soo toositaan, aakhira leyl, inuu soo tooso aan isku kalsoonayn, habeenka nuskiis dam inaad soo kici karin haddaad ismoodayso, toosanayso intaad soo jeedaba. Ee fa in wathiqa, hadduu ku kalsoonaado, fa aakhiru leyli afdalu, habeenka nuskiis dambe ayaa fadli badan. Wa can Abi Darin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: yusbixu, waxaa ahaada, calaa kulli sulaama, xibin kasta dusheeda oo min axadikum, axadkiina ah, sadaqatun ayaa ahaata. Maalin kastaaba qof kastaa xibin xibnihiisa dushooda sadaqa, iyadoo 360 xibin qofka uu ka koobay, xibnihiisa ka kooban yihiin 360-kaas, 360 sadaqa lagaa rabaa calaa yoomba. Fa kula tasbiix inte waxaas intay ka imaanayaan.
Wa kula tasbiixa, tasbiix kastaa, subxaan Allah kasta, sadaqatun sadaqa waa, iyadoo halkii ajarba 10 jeer la laablaabayo. Alxasanatu bicashri amthaali iyadoo ay tahay. Tasbiix kastaa sadaqa waaye. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah kasta, sadaqatun waay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaha illa Allah kasta, sadaqatun sadaqa waaye. Wa kullu takbiiratin, Allah akbar kasta, sadaqatun sadaqa waaye. Wa amrun faritaan bilmacruufi la faro sadaqatun waay. Wa nahyun reebitaan can ilmunkari, munkari liiska reebo, sadaqatun sadaqa waay. Wa yujzi waxaa guda can daalika kaas waxaa guda kulli rakacatahaan laba rakac ayaa guda, yarkacuhumaa qofku rukuucayo oo min aduxaa, salaada duxada ka mid ah, oo min aduxaa ka mid ah, laba rakaco salaatu duxa ka mid ah hadduu tukado, intaasoo dhanba waa ka gudmeen, waa ka gudmeen. Waayo, rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Idan salaatu duxaa waa wax aad u fadli badan, waa 360kii sadaqa lagaa rabay ayadaa ku filanba. Laakiin haddii si loo fiiriyo inta tasbiixaadoo la samey, qofka muuminka Qur-aanku akhriya iyo tasbiixdu akhriyo wax badan waayba, 360 ka badan ayuu gudanayaa. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al waxa yusalli duxaa, salaad duxa mid tukada waha, arbacan afar oo tukun jiray, wayaziidu waa kordhin jiray, maa sha Allah al intuu doono kordhin jiray. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslima weriyey. Xadiid waxaa jira Caishartu waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukun jiray afar rakaco oo duxaa, intuu doonan waa kordhin jiray. Intuu doonan hadduu kordhin jiray, bacdi riwaayada waxay sheegi doonaan inuu tukaday sideed, qaar waxay sheegi doonaan 12 rakaco inuu fasaxay, laakiin asaga uusan falin. Xadiid kalaa jira Caaisha dhehayso rasuulka rasuul ebedkee ma arkin asoo duxo tukanaayo. Haye, kan wuxuu le waxa uu sheegaya inuu tukun jiray afar. See loo kulminayaa? See loo kulminaya? Waxaa loo kulminayaa, kolka hore waxay arki jirtay rasuulka inuusan tukunin duxyo, uusan tukunin. Gadaal dambana waxay aragtay asagoo tukunaayo, haddana marmar wuu iska dhaafi jiray si aan loo waajibinin, khashyata alwujuubi yuu dhaafi jiray. Idan markay anfinayso ogaan la'aantay ogeed ay sheegaysaa, markay sugaysana markay ogaatay sugaysaa. Wa ma ogiye nabiga calayhi salaatu wasalaam salaat duxa inuusan tukun jirin ma aha. Waayahay, kan hadda anfina idinka inaydan arkina laga yaabaaba. Wa can Ummi Haani'in Fatikata binti Abi Daalib ahayd, Fatika binti Abi Daalib, Cali bin Abi Daalib walaashiisa, radia Allahu canha, qaalad waxay tiri: dahabtu waan tagay ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al xaggiisaan u baxay, caamal fatix, furushadii sanadkeeda. Fawajadtu rasuulkaan hela yaqtasilu asoo qubaysanayo. Falamaa faraqa markuu faaruqay min guslihi qubayskiis markuu faaruqay, salla waa tukuday thamaaniya rakacaatin, sideed rakacu tukuday. Wadaalika kaasna duxan, salaati duxa waa duxa, waqta duxan waaye asoo tukunaayay u tagtay. Warku wuxuu ahaa Umuhaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Umuhaani u tagtay maalintii Maka la furtay, asoo ay maro u daahday Faatimo uu ku qubaysanaayo. Way salaantay. Markay salaantay kadib, fasallamat calayhi faqaalat: man haadihi? Faqultu: Umu Hani binti Abi Daalib. Faqaal: marxaban. Macna sharaxa waa marxaban biummi Hani. Xadiidkan idinka ma qabtiin, waa sharaxa. Waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qubaysanayuu hadlay, soo qubaysanayo yuu hadlay. Waxaa laga qaadanayaa hadduusan saxar u fadhiyin qofka, haddii uu qubaysanaayo wuu hadli karaa, wuu hadli karaa. Laakiin culamaa Shaaficiya qofka hadduu masquul ku jiro oo madanatu lghaa'id walbool waayo, waxay dhaheen ina la hadlina fiican, laakiin daliil male hadal la'aantaas la is amray. Maxalu shaahidka in muxuu yahay? Salaatu duxa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday maalintaas sideed rakac uu tukaday. Laakiin warkan gabadhan ay sheegayso muttafaq ma aha. Qaar ba waxay dhaheen Salaatu shukri buu nabigu tukunaayey ila maalintii Maka uu furtay, intaasoo sana uu ka maqnaa buu ahaaye. Qaarna waxay dhaheen duxay ahayd. Faqaala man haadihi? Qaalat Ummu Hani. Soo qubaysanayuu la hadlay. Marka waa la hadli karaa iyadoo la qubaysanayo, laakiin hadduu saxar u fadhiyo mase bool u fadhiyo, kaad u fadhiyo, maya, ma hadli kar markaa. Waayahay. Can Zayd bni Arqam radia Allahu tacaala canhu annahu Zayd ra'aa qowman, qowmo arkay, yusalluuna tukunaa, min aduxaa, salaatu duxa tukunaayo. Faqaala, wuxuu yidhi Zayd: Amaa qad calimuu, amaa qad calimu, xaqiiqe way ogaadeen. Ama waa istiftaax le ayda icraabsa usii buuran male. Amaa laqad calimuu, xaqiiqe dadkan way ogaadeen, ana salaata, salaad oo salaatu duxaa, fii gayri haadihi saacati, saacadatan keyrkeed inay tahay afdal, mid fadli badan. Waqtigan ay tukanayaan waqtiga keyrkiis inuu ka fadli badan yahay dadkan way og yihiin. Waa waqtigee? Waqtiga aan sheegi doonno waa. Ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaal, wuxuu yidhi: salaatu alawaabiina, kuwa towbadkeen ka badan salaadooda waa salaatu duxa, xiina waqti waaye tarmadu lfisaalu, tarmadu ay cagubyoonayso, alfisaalu nirgaha. Rawaahu Muslim. Nirgaha markay cagubyoodaan waaye salaatu duxa, oo waa goormaa? 4 saac, 5 saaca waay. Nirgahana waa geela ilmihiisa. Ciyaal maamaska tihi, nirga inaadan garanayna laga yaabaaba. Geela ilmihiisa waay. Tarmadu bifatxi taa'i walmiimi wabisaadi almucjama. Tarmadu yacni shidat lxar, kulka darnaantiisa. Walfisaalu jamcu fasiilin wa huwa asigaaru min alibili, geel noociis yaryar wa. Idan qoraxda markay aad u kulolaato, duxyada markaasay fadli badan tahay. Dadkaana waxay tukanayeen awqaada qabowah mana subxi oo kale. Qoraxda markay kasoo kacdo godkeeda, qadar rumxi usoo kacdo kor, qadar rumxi ay kasoo kacdo godkeeda, waqtigeeda waa gelaya markaas. Laakiin meesha hadda la sheegayo waa afdal un. Qoraxda markay soo kulolaato aan sheegayno waa sida fadliga badan wa. Baabulxathi boorina u baabyahay, baabulxathi calaa salaati taxiyati lmasjidi rakacatayni wa karaahiyati ljuluusi, wa baabu karaahiyati aljuluusi qabla an yusalli rakacatayni fi ay waqtin dakhala. Wuxuu baab yahay in la isku booriyo taxiyatulmasjid oo laba rakaca, iyo inay karaahiyata in la isu sheego intaan la tukan in la fariisto, intaan la tukanin in la fariisto inay karaahiya tahay. Wakti kastoo soo galana waa laga rabaa taxiyadaas. Sawaaun kaana sallaa tukiyaa biniyati taxiyati, biniyati taxiya u tukiyaa, aw salaati fariidatin, salaad farade niyadaad u tukiyaa, ow sunnati raatibatin, raatiba sunnadaad u tukiyaa, ow gayriha, anta keyrkeed. Hadda fiiri, salaad farade ayaa tukutay, way kaa dhacday taxiyatulmasjid. Masjidkaad soo gashay, duhraa lagugu lahaa, duhraad xiratay, dad jamaacadii oo ku jirtaad soo gashay, waad ku xiratay, taxiyatulmasjid waa kaa dhacday. Fuqahadu meeshan waxay geliyaan sunnada oo soonka ah waxaa dhexgeli karo farad. Ramadaanka markuu dhammaado 6da maalmood oo wadaca in lagu dara sunno ah. Islaamaha xeelka dhaafiyey ramadaanka dhexdiisa 6da maalmood gashay waxay qadlaynayaan 60 maalmood oo witriga ah waqtigiisay qadlaynayaan, ayagoo u niyeysanaya faradkii. Maca daalika sunnadiina way dhexgelaysaa intay ka qaateen. Macnaha meel sunno laga rabay haddii farad la dhigo, sunnad ajargeedana waa la helaa. Meeshan hadda waxaa laga rabay taxiyatulmasjida laga rabay, duhrow tukuday, taxiyad ajarkeedana waa helayaa, faradkiina waa ka dhacay. Meeshan fuqahada xoogaa waxaa kala soo gudboona marmar rakiikaad masale khilaafi ahaanay noqotaa. Can Abi Qataadata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Nin la Abi Qataada, Xaarid bin Ric waa magaciise, waxa uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakacatayni. Idaa dakhala axadukum, axadkan hadduu galo, almasjida uu soo galo, Falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu tukado, rakcatayni, laba rakac. Muttafaqun caleyh. Qofka hadduu masaajidka soo galo, laba rakaco taxiyatulmasjid ha tukado. Si u niyeysanayaa? Taxiyata rabbilmasjid u niyeysanayaa, taxiyata rabbilmasjid, masaajidka rabbigiisa inuu salaamaayo. Muttafaqun caleyh. Taxiyatulmasjid hadduu idlaaqan masaajid looma tukadee, waa iska nabada, laakiin waa inuu Alla tukana, waa inuu niyeystaa. Can Jaabir radi Allahu canhu. Waxa taas muhim waa inaan sheegnay ahaydba. Awqaad kastaa kitaabka sharax wuxuu leeyahay, wakti kastood soo gasho taxiyatulmasjid waa lagaa rabaa. Qoraad markay dhacayso, godka afka ku hayso, nuskeeda ay gashay xataa haddaad soo gasho waa tukanaysaa. Bartama qoraxda hadday joogto waa tukanaysaa. Mar kastaa waktiga karaahiyada mutlaqa ahayd waxaad waafaqday sabab muqaarina. Salaad waktigaa waxaa loo diidayaa sabab salaad mutlaqa la diidaa, ama salaad sabab leh haddii la tukanayo waa la ogol yahay. Sababka ay marka laba ah: sabab mutaqadima qada lagugu lahaa, waa tukun kartaa. Sabab muqaarina markaasa laguga yeeshay sunnadii, waa tukun kartaa, laakiin sunna idlaaq ahaan la ogolayn. Saas markaan leeyahay, maadaama la reebay owqaada waktigaas oo kale in la tukado la reebay, laba xadiida kulantay. Xadiid wuxuu amray waktigaas in la tukado taxiyatulmasjid, xadiidna wuxuu amray qoraxda markay dhacaysay inaan la tukunin yuu ku amray, ha tukani kuri marka qoraxda dhacayso. Kan wuxuu ku leeyahay tuko. Marka maadaama labadii xadiis ay isqabteen, warac ahaan inaadan fadhiisanayn markaas haddii aad ka yaabto karaahiyad inay wax kaa soo gaaraan ayaa fiican. Ma fadhiisan kartidba ilaa aad tukato hadaad ka baqayso. Laakiin idlaaq ahaan karaahiyadaas waktigeedii sababkan muqaarin hadduuba joogo waa la tukun karaa. Wa وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle ayaan u tegay، وهو في المسجد، asoo masaajid ku jiran u tegay. فقال, wuxuu rasuulka عليه الصلاة والسلام: صل ركعتين, laba rakaca tuko. متفق عليه. Jaabir nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajid ku jira u tegay. Marka waxaa suurto gashay nabiga inuu ka daraamo inuu fadhiisan rabo. Markaasuu rasuulku yidhi: laba rakac tuko. Baabu istixbaabi rakacatayni bacda alwudu. Waxaa baabkan u baab yahay laba rakaco inay sunno tahay weyseqaadka kadib. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, Abi Hurayra waxaa lagu yidhi, Ilaah ka raadli ahaada, rasuulka inuu yidhi, qaala libilaal, Bilaal wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, iiga sheekee bal, biarjaa camalin, camal midka loogu rajo weyn yahay oo camilta aad camal fashay, fil islaam, islaamnimada dhexdeed, islaamnimada dhexdeed camalka loogu rajo weyn yahay oo ugu fiican aad fashay bal ii sheeg. Maxaa ka keenay su-aasha calayhi salaatu wasalaam? Maxaa yeelay, fa innii aniga samictu, waxaan maqlay, dafan calayka, kabaha shanqartoodan maqlay, bayna yadaya, hortayda, filjannati, jannada dhexdeeda hortayda kasii shanqaraayaan maqlay shanqartaada, kabahaad shanqartood. Riwaayad kale waxay leedahay: malag miyaa? Muxuu aninkaan? Markaasa loo sheegay, layidhi Bilaal wa. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Bilaal weydiiye, uu yidhi: Bilaalow, adoo sidaan aha darajadaadaas adoo qaba yaan ku arkay, macnaha adoo darajadaas gaaran ku arkay, maxaad qabata oo camala dheeraada? Qaala, wuxuu yidhi Bilaal: maa calimtu, ma ogi, camalan, camal ma ogi, arjaa, looga rajo badan yahay, cindi, agtayda, min anii aniga lama tadahar inaanan dahaaro qaadanin, duhuuran, fii saacatin, saacad oo min leylin, habeena, ow nahaarin, mis maalina, ilaa haddaan daahir qaatayba, sallaytu, inaan tukanayay, bidaalika duhuuri maa kutiba lii, wixii lii qor inaan ku tukanayey, an usalli, inaan tukado in liii qoray inaan ku tukanayo, wax iga rajo weyn male. Macnaha camalka aan qaban jiray, dahaaro kastoon dahaaro qaato laba rakac inaan ku tukun jiray, camal iiga weyn ma qabo. Muttafaqun caleyh. Inta kale dadkan la mid ahay, salaada dadkan la mid ahay, soonka saas oo kale, xajka saas oo kale, laakiin dabeecadaas iyo dheeraad eh. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafd Albukhaariy, Bukhaari lafdigiisu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal ma radiyen, waa uu oga aamusay.
Noocan oo kale xadiidkan sukuutiya la yidhaaha oo wuxuu ka mid yahay nusuusuu ka mid yahay. Bilaal waa loo sugay derajadaas inay tahay derajo dheeraada, derajadaas uu ku gaaray jannada booskaas. Waxaa la isweydiin karaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal miyuuba ka hormaray jannada ooga hormaray? Xadiid waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu jannada qaraacay oo la yidhi, "Yaa tahay?" "Maxamed aan ahay." Oo laga furaa la yidhi, "Adig qofaan ahayn horta inaanan ka furna lii amray." Xadiid haa jiray oo saxiixa. Haddana wuxuu tilmaamayaa Bilaal inuu ka horreeyey. Say isu qabanayaan? Waxay isu qabanayaan boqorka khaadimkiisa waa inuu horboodaaba u dabeecada, inuu horboodaa u dabeecada. Hadduu horboodo, asaga amarkiisu ku socdaa, kaanama asoo la edmay meesha la geliyo la mid yahay. Weliba boqorada waa u dabeecada, waxaa u dabeecada meeshay mari rabaan waa looga sii hormaraa. Waa intaasoo loo gaban yahay, intaasoo miino u taalo, waa looga sii hormaraa. Weliba raashinkii loo keena xataa khaadimkaa sii dhadhamiya, khaadimkaa sii dhadhamiya. Waa intaasoo sun lagu daray, waa lagu hubsadaa. Labadii qofood Nabiyullaahi Yuusuf imtixaaneen oo mid dhahay, "Anoo kibis wada shimbir cunaysaan arkay," kii kale, "Anoo khamre majuujinayaan arkay," uu yidhi kii kibisa ay iga cunaysay shimbir madaxii saaran, uu dhahay, "Waa lagu dili doonaa adiga." Waxyaalaha keeni waxay ahayd ninkaasa wuxuu abaabulay sun inuu ugu daro boqorka raashinkiisu, waa ugu daray. Sidaa ka fakata marka waa loo sheegay, waxa boqor raashinkan sun uu leeyahay. Boqorki waa ogaaday, waa lagu kaali kaali cunaa raashinkan, wuu diiday, qoorta laga gooyey. Marka ilaa waktigiiba boqoradu raashinkii loo keeno khaadimka ooga hormara, saasoo kale meeshay marayaan khaadimka ooga sii horeeya. Markii le marka Bilaal waa iga sii horreysay, dabeecadaasuu ku ayuu waafaqay, ma ogiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam jannada hortiisa lama galo. Addafu bilfaa'i sawtu nacli, kabihii shanqartooda waaye, waxrakatu wax iyo dhaqdhaqaaqooda waaye, cala alardi ay ku dhaqdhaqaaqaan. Wallahu aclam. Dabeecadii aadamiyiinta loo waafajiyey, ma ogey nabiga calayhi salaatu wasalaam halis meesha kama filayo man ooga horreyso, laakiin dabeecadda aadamiyiinka sidaas, boqorada badna waa laga hormaraa, khaadimka kasii hormara, khaadimka kasii hormara. Dabeecaddii aadamiyiinta waa wax kale maaha. Baabu fadli yowmi aljumucati, jumcada yoonkeeda, yoonkaa fadligiisa u baabay, wa wujuubihaa. Macnaa waa la isweydiin karaa oo jannada khatar nabiga ooga baqay ma lehe, maxaa jira waa lihi karaa, laakiin dabeecadda aadamiyiinta sidaas aheedaan u wadnaa, ma ogihi nabiga inuu Bilaal ka hormaray jannada ka horgalay ma aha warka asaga ah, saas ma aha. Baabu fadli yowmi aljumucati wa wujuubiha, yowm aljumuca fadligii iyo yoonkaas waajibkiisa in salaada la oogo, iwa alikhtisaali qubaysi lahaa salaada loo qubayso, iwa tadayubi iscarfin, iyo wa tabkiiri ka lahaad ilayha salaada loo kalaho, iwa ducaai duco yowma aljumacati lagu dhex ducaysto, iwa salaati wa fadli salaati, salaadii fadligeeda cala nabiy lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, fiihi yoonka fiigiis lagu saliyo, iyo wa bayaani saacati alijaabati, saacatu lijaaba caddaynteeda wa, iyo wa istixbaabi ikthaari dikrillah, alle dikrigiisa in la badiyo, alle dikrigiisa in la badiyo inay sunno tahay tacaala korahay, bacda aljumucati, jumcadii kadib, markii salaada la oogo kadib in dikriga la badiyo. Faida qaala tacaala: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Faidaa qudiyat isalaatu, salaadii markii la faaruqo aad tukataan waaye, fantashiruu faafa, fi lardi dhul ku faafo, iska baxa, wabtaguu dalba, min fadli illah al arsaaqdiisa fadligiisa dalba, wadkuru llah alla xusa, kathiiran in badan xusa, lacalakum waxaad mudantiin xaqiiq ahaan tuflixuuna inaad liibaantaan. Macnaa wadkuru llaha kathiiran waxay tilmaamaysaa salaadii lagu jiray kadib inaad alla halmaantaan ha yeelina, xataa haddaad banaanka aadaan alxuskiisa daa'ima. Meeshan waxaa aayadan waxay sheegaysaa amaray sheegaysaa, fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu amaray sheegaysaa. Amarkaas kanna waa istixbaab, waa sunno, waa markii salaad aad ka baxda kadib waa iska fadhin kartaa, laakiin waa uu ku bannaan yahay, ibaaxo waaye. Fantashirudan amar waajibe ma aha.
Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu: khayru yowmin, yoomkan u khayr badan, dalacat calayhi shamsu, qoraxda ay usoo dhalato, yowmu aljumcati waaye. Yoon in qorax soo baxdo yowm aljumca u fadli badan, u khayr badan. Fiihi khuliqa Aadamu, yoonkaas dhexdiisa Aadam la uumay. Wa fiihi udkhila aljanna, maalintaasa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalintaasa jannada laga soo saaray. Rawaa Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Marka waa saxiix, yowm aljumca waa inuu ahaadaa yoomka khayrkiisaasu badan la ogaado, waa inuu ahaadaa aan qaafil laga noqon. Wacan waxaa laga weriye nabiga alayhi salaam, wacan waxaa laga weriyey keewa Abi Hurayra, qaala wuxuu Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo fa axsana, man tawada'a, qofkii weyse qaata, uma ata aljumucata, markaa kadib jumcadii u xaadira, fastamaca, dhegaysta, wa ansata, aamusa. Istimaaca iyo samciga isku mid maaya. Wastamaca, dhegaysto, maaga dhegta u dhiga, inuu iska maqlo oo ma aha oo sheeko kala wato maya. Fastamaca, oo dhegaysto, oo wansata, aamusa, gufira lahu, qofkaas waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumcati, asaga iyo jumcada inta u dhexayso waa loo dhaafaa, wa ziyaadati 3 ayaami, 3 bardhe, 3 maalmood dheeraadkoodan waa loo dhaafaa. Waman masal xashaa, qofkii dhagax taabta, faqad laqaa, ninkaas laq buu sameeyey. Qofkii dhagax taabtaay laq buu sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiis intuu ku egyahay. Waman laqaa falaa jumcata lahu dadaa ku dara, laakiin maya, taas saxiix ma aha. Falaa jumcata kaamilata in la dhaho oo weli xataa qaal rasuul aan lagu darino, waman laqaale laiska dhaho oo qaal rasuulullahi aan la dhihin, haa, waa la iska dhihi karaa oo falaa jumcata, falaa jumcata kaamilata markaas waayahay. Ilan jumcada shuruudadeeda ka mid ma aha, ansixitaankeeda ka mid ma aha qofka inuusan hadlin ka mid ma aha, laakiin afdalkeeda, dembiga la tirtiraayo, ajriga la helaayo, waxay ku xiran tahay intaasoo dhanba qofka inuusan ku xadgudbin wixii la amray, inuu aamuso, uusan falaadin, uu deganaado, uu dhegaysto, uu soo qubaysto, intan mari doono oo aadaab uu sameeyo wa. Faqad laqaa, laqi buu sameeyeyoo ajrigii salaada ka maqnaaday, ajrigii waayey. Wa laqwiga, qofka hadduu laqwi sameeyo, sida soonkaba haddii dhexdiis laqwi lagu sameeyo oo ajirkiisu baaba'ay oo kale waay tanna. Rawaahu Muslimun. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ka wariyey, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: asalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati, salaada shanta, jumcahan iyo jumcihiis inta laga gaaro dhexdooda, iyo wa Ramadaanu Ramadaan ilaa Ramadaana, Ramadaan kale ilaa laga gaaro, hee, mukafiraatun, waa kuwa astura, maa baynahuna, intuu dhexaysay asturaan, idaa jtunabat ilkabaa'iru, dunuubta waaweyn haddii laga dheeraado, ayaga maa astura, sababtooda wax lagu asturaa maogi, ayaga wax ma asturi kara, Ilaah dunuubta dhaafe. Waayahay, idan dunuubta la dhaafaayo waa dunuubta yaryarka ah. Maxaa u daliila? Idaa jutunibat ilkabaa'iru, shardi lagaaga dhigay kabaa'irta haddii laga fogaado. Haddaan laga fogaanin, ayada meesha degaysaba, wax la dhaafay ma jiraan xag kabaa'irta ah, kabaa'irta joogto. Waayahay, wa canhu waxaa laga wariyay Abi Hurayra, wa can Ibni Cumar radia Allahu canhum, ilaah ka raadi ahaaday. Saddex waa meeshan: Abi Hurayra saxaabiya, Cabdullaahi saxaabiya, Cumar saxaabiya, radia Allahu canhum. Wa annahumaa, labadaas Abi Hurayr iyo Cabdullahi bn Cumar, samica rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alay maqle, yaquul, asoo dhahay maqleen, calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa laaminkiisa dushooda, asagoo mimbarka laaminka laga sameeyo dul saarnaa. Muxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Layantahiyanna, way ka harayaan, way ka harayaan, aqwaama, reero way ka harayaan, an wadcihim, ka tagitaankooda, aljumucaat ay ka tagayaan, ay ka harayaan, ow la yakhtimana Allahu, haddii kale Allaya daboolaaya, calaa quluubihim, quluubtooda Alla daboolaya. Haddii kale way ka hareen xumaatadaas. Uma markaa kadib markii quluubtooda la daboolo, layakuununna, waxay ahaanayaan, min alghaafiliina, kuwa halmaansanay ka mid noqonayaan, kuwa halmaansan. Oo maxay halmaamayaan? Waajibka la saaray halmaamayaan. Markaas quluubtooda xirmayso, kheyr la'aana ku dhacayso. Khatama Allahu calaa quluubihim ay noqonayaan.
Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim waan wariyey. Goodigan wuxuu saamaynayaa dadkii jumcaha iyo jamaacada fududaysta. Aljumucaat waa jamac, fiiriya, salaadaha jumcooyinka dadka fududaysto. Weli xadiid kale wuxuu leeyahay tuulooyinka saddex qofood xataa meesha ku kulanto waa inay oogaan jumco, waa inay oogaan jumcadaas. Marka salaadaha shanta ah waa inay jamaaca ay ku tukadaan. Waxaa badan baadiya inay farda fard isaga tukadaan qofkaasa beertiisa. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum aljumucata falyaqtasil. Idaa jaa axadukum, axadkiin markuu tagi rabo, aljumucata falyaqtasil, ha qubaysto. Idaa jaa axadukum, axadkiin markuu tago le ma hadduu tago goorma qubaysanaya? Idaada shaqsiyo, idaa darf lima istaqbalo aheyd. Idaa jaa axadukum, axadkiin markuu tagi rabo, aljumucata falyaqtasil, ha qubaysto. Muttafaqun calayh. Markuu tagi rabo qubaysanayaa. Wa can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: guslu ljumucati, jumcadii qubayskeeda, guslu yowmi ljumucati, guslu yowmi ljumucati waajibun, waajib calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaara dushiis waa ku waajib. Muttafaqun caleyh. Waajibkaas muxuu yahay? Waajib alfard miya mise waajib alikhtiyaar? Waajib alikhtiyaar waaye. Seed ku ogaatay? Haddii dambaa dhihi doono falguslu afdal dhihi doono. Qofkii weyse qaata fa bihaa wa nicmad, faman iqtasala falquslu afdal. Xadiidkaas ayaa la barbardhigay. Kaas dow waa naga hor wax yar kadib waa gaari doonaaye. Almuraadu bilxadmi albaaliqu, bilmuxtalimi albaaliqu, qofka qaangaarka ee waay. Walmuraadu bilwujuubina wujuubu ikhtiyaarin waaye, ka qowli rajuli lisaaxibihi: xaqun, xaquka dheh, xaquka waajibun calaya, xaqaa waa igu waajib inuu dhaho. Wallahu aclam. Alxaasil, lafdiga laga horgeeyey kan waaye.
Yani ikhtiyaar waajib maaha marka wada.
Ha, macnaha waajib alfardi iyo waajib alikhtiyaar iyo waxa iyaa kala jira.
Yani
Waxa farad oo laisu ciqaabayo ma aha wa.
Xukunkiisi xukun ahaan waajib waay, laakiin waa ka tegi kartaa waana sameyn.
Haa, waa la heli kartaa. Macnaha waajibka inuu ikhtiyaar yahay kanaa sheega xadiidkan, fiiri.
Inaad samaysid fadli badan camal.
Kana sheega, fiiri, haa, kana sheega waajibka. وعن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت، ومن اغتسل فالغسل أفضل. Man tawadaa, qofkii weyse qaatay, yowma aljumucati, fabihaa, fa akhada bihaa, aydaasuu qaatay, fa nicmat, fa nacimad, fa nicmad, wayna nicma lahaatay, wayna fiicnaatay. Fa bihaa macnaa fa akhada bihaa, weyse qaadkaasuu qaatay, fa nacimad, wayna nicmo lahaatay, way iska fiican tahay, fiican tahay. Laakiin maxaa ka fadli badan? Waman iqtasala, qofkii qubaysto, falqusl ayaa afdalu, fadli badan. Qofkii qubaysto qubayskaasaa fadli badan. Afdalu, afcalu tafdiil meela aad ka faa'iidayso kana ka mid ah. Maxaa yeele haddii qubayska la yidhi afdal, la yidhi mafduula jir. Marka mafduul kee waa laga fadli badan yahay? Waa weyse qaadka. Afdal qubayska waaye, mafduulna weyse qaadka waaye. Idan weyse qaadki waa la sugay waay, weyse qaad keligiis waa la sugay. Rawahu Abu Daawuuda waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Marka weyseqaad waad ku kaaftoomi kartaa, laakiin waxaa ka fadli badan qubayska. Wa can Salmaan radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Salmaan Faris waxaa laga wariyey rasuulka ale inuu yidhi: laa yaqtasilu rajulun yowma aljumucati, laa yaqtasilu, ma qubaysto, rajulun, qof ma qubaysto, yowma aljumucati oo wayatadayabu, ma diibaysto, ma stadaaca, intuu kari karo oo laa yaqtasilu rajul, rajul ma qubaysto, yowma aljumcati wayatadaharu, dhaba diibka waa dambeeya, wayatadaharu, ma daahir qaato, ma stadaaca, intuu kari karo, oo min duhrina, oo wayadahinu, ma subkado, min duuni subkiisa isma mariyo, wayamasu, ma taabto, min diibi beytihi, gurigiisa cadarkiis ma isku taabto. Uma markaa kadib yakhruju, uu baxo, ma yeelo sidaas. Falaa yufariqu, asuusan kala geynaynin, bayna ithnayni, laba dhexdood asuusan kala geynaynin.
Uma yusallii, markaa ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray ma tukado. Uma yunsitu, markaasuu aamuso. Idaa takalama alimaamu, imaamka markuu hadlan uu aamuso. Ilaa intaa hadday dhacdo hee, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumacati alukhraa. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumacati alukhraa, asaga iyo jimcihii ka horreeyey dhexdood ayaa loo dhaafaa. Jimca hortiis kasii muuqdooya, kasoo dhaafay maaha, jimca hortiisa ah. Maa baynahu wa bayna aljumacati alukhraa. Maxaa shuruudan maanta la dhigay? Waa inu qubaystaa, dahaar qaadashada yaa gelay qubayska, uu subkadaa, uu cadar marsadaa, oo masaajidka ka baxaa, uusan kala geenin laba qof isag fadhido, laba qof isag fadhido oo saaxiiba ah, sheekooda ay isku baxayso, uun kala geynin, dhinac ka fadhiista. Haddana uu sunaystaa taxiyatulmasjid, oo haddana aamusaa imaamku markuu hadlo, khadiibka uu hadlo. Marka waxaa loo dhaafaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumacati alukhraa. Isaga meeshaas uu joogo, falkaasuu falay iyo jumcaha mustaqbalka dhexdooda ayaa loo dhaafaa. Waayahay. Waxaa suurto gasha dhici karta jumcaha soo socda in lagu jeedo, tan laga tegay oo lasoo dhaafay in lagu jeedo, labadu waa suurtagal. Laakiin markaasaa ku talagal, dembiga la dhaafay waa dembi yar un, ama dembi weyn towbuu u baahan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka alle wuxuu yidhi: من اغتسل, qofka qubaysta, يوم الجمعة, jumcada yoonkeeda qubaysta, غسل الجنابة, janaabada qubayskeeda qubaysta, ثم راح, markaa kadib uu caraabo, في الساعة الأولى, saacadda koowaad masaajidka xaadira, فكأنما, waaba asagoo, قرب بدنة, hal neef geela bixiyey oo kale waay. ومن راح, qofkii caraabo, في الساعة الثانية, saacaddii labaad taga, فكأنما, waaba asagoo, قرب, taqarubay, sadaqaystay, بقرة, neef lo'a. ومن راح, qofkii caraawa baxa, في الساعة الثالثة, saacaddii saddexaad baxa, فكأنما, waaba asagoo, قرب, taqaruba, baxsaday, كبشا أقرن, waangeysa leh oo weynaaday qof baxsado lamid yahay. ومن راح, qofkii baxa, في الساعة الرابعة, saacad afraad baxa, فكأنما, waaba asagoo, قرب, taqarubay, sadaqaystay, دجاجة, digaagad. ومن راح, qofkii caraawa baxa, في الساعة الخامسة فكأنما, waaba asagoo, قرب, taqarubay, بيضة, ukun. فإذا خرج الإمام, imaamka hadduu soo baxo oo ka soo baxo, ka soo muuqdo mimbarka, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii way soo xaadirtaa, يستمعون الذكر, ayagoo dikriga dhegaysana. متفق عليه. Ayib, hadda waxaa li saacadda koowaadaa layidhi 1 saac, 2 saac ilaa 5 saac iyo loo kala qaybiyey. Waktigaasna saacad ma jirin. Say isu qabanaysa marka? Waxay isu qabanaysa, awal horta waxaad ogaataa rawaax waxaa la yidhaahaa السير بعد الزوال, السير بعد الزوال iyo rawaax la yidhaahaa. Haye, meeshan waxaa laleeyahay qofka degdega bacda zawaal haddii la gaaro waqtigii salaada la jooga, goorma la degdegaya? Marka waxaa laleeyahay, culimmadu waxay leedahay, kitaabka sharxiisa wuxuu leeyahay, raaxa waxay ka mid tahay min kalimati aladdaad, kelmadaha hadda meel la aadin karo. Raaxa sayrun qabla zawaal, raaxa sayrun bacda zawaal, labadaba waa la dhihi karaa. Intaan zawaalka la gaarin ka hor yuu sii baxayba. Laakiin saacad la sheegaayo saacaddii 60-ka daqiiqo ahayd oo annaka haysanay maaha, waa qadarka la kala hormari karo bes, qadarka la kala hormari karo bes. Haddii la doono 5-ta saac, 4-ta saac yay ku ururi karaan. Ku xisaabtan saacaddii 60-ka daqiiqo ahayd meeshan ma taalo. Waa qadarkii qofka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad lagu dhihi karo waay bes, lagaaga xisaabsan karo. Qowluhu gusli ljanaaba uu yidhi, ay guslan ka gusli janaabati, janaabadii qubayskeeda, fi sifati gusli janaaba. Muxuu rabay? Niyo ka nimuu rabaa, waa rabaa. Maxaa yeele xadiidkii oo arbaciinka wuxuu ahaa Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waa biniyo. Haddii aad u gasho inaad un xooga aad isqaboojiso, aadan niyeysanin, sunnadii ma aad helin, qubayska lagaa rabay ma aad helin. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi, maya, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam dakara dhe, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ale, dakara waa sheegay, yowma aljumcati buu sheegay. Kow, faqaala wuxuu yidhi: fiihaa wax ku dhex jira, saacatun ay ku dhex jirto, laa yuwaafiqu aan waafaqayn cabdun adoon musliman oo muslima, wahuwa asagoo qaa'imun taagan, yusallii tukanaayo, yas'alu Allaha shay-an, al uu shay weydiisanaayo, aan waafaqayn, ilaa hadduu waafaqo acdaahu Allahu, alla waa siiya, iyaahu shaygaas, acdaahu llah, al waa siiya qofkaas, iyaahu shaygaas uu siinaya. Waayahay. Wa ashaara biyadihi, rasuulka gacantiisa ku tilmaamay, yuqaliluha asagoo yaraynaayo, acdaahu qofkaas waa siinayaa, iyaahu shaygaas. Acdaytu ibnii dirhaman, mafcuulu thaaniga yaa dib mar mujeda, iyaahu shaygaas waa. Ayib, meeshan marka waxaa la isweydiin karaa saacatulijaaba intay ku jirtaa? Saacatulijaaba intay ku jirtaa? Saacatulijaaba maalmaha oo dhan, saacatulijaabaha awqaada loogu rajo weyn yahay, imaamka markuu mimbarka saaran yahay, labada rag khudbo fadhiga u dhexeeyo markuu fadhiisto ayaa lagu tuhmaa. Mar waxaa lagu sheegaa bacda salaati alcasri ilaa qoraxdu dhacdo ayaa lagu sheegaa. Labada meelba laba waqti aan salaad la tukan karin waa ileen imaamka markuu ka khudbadii koowaad u akhriyo, tan labaad u fadhiisto, inta yariista intaad istaagto salaad laguma ogol, liannu istimaacaba yaaba lagaa rabaaye. Bacda salaati alcasrna ma jiidaysnaba sunno. Say isu waafaqayaan marka? Waxay isu waafaqayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii fadhiisato salaad sugaya kaanama asu salaad ku dhex jiro oo kale waaye. Haye, imaamku waa khudbaynayaa, adiguna waxaad sugaysaa salaad, khudbaad sugaysa soomaa, kaanama adu salaad ku dhex jiro oo kale waa. Casaraa la tukaday, weli qoraxda ma dhicin, ilaa qoraxdu ay dhacdo ay ku dhex jirtaa la yidhi. Idan bacda alcasrna sunno lama jidaynin. Waxaad sugaysaa maqrib, ilaa maqrib fadhi fadhigaas leedahay, kaanama adoo salaad ku dhex jiro oo kale waa. Markaasa iswaafaqayaan, laa yuwaafiqu cabdun muslimun wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha shay-an, markaas iswaafaqayan, ilaa acdaahu iyaahu, markaas iswaafaqayaan. Haddii qofka intuu fadhiyo fadhigaas uu yahay fadhigu salaad ku sugaayo oo saacatu ijaaba u waafaqo, waa laga aqbalaa. Hadduu salaad ku jiro kaba sii fiicanba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.